Waa kuma ninka sirdoonka Kenya ay u soo gacangeliyeen sirdoonka Soomaaliya? Waa kuma ninka ay qoyskiisu sheegeen inaanu Soomaali ahayn? Ganacsade Kenyaana uu la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay magaalada Mombaasa ee dalka Kenya xilli ay maxkamad ku socotay, isaga oo ku eedeysnaa inuu agab militari u dhoofiye Al-Shabaabka Soomaaliya. Ninka aan ka hadlayno waa Zakariya Kamaal Suufi Abasheekh, oo qoyskiisa ay sheegeen in maalin cad laga afduubtay bartamaha magaalada Mombasa 5-tii Sebteembar. Qareenka u doodaya ayaa dacwad geeyey maxkamadda sare, waxaana dowladda Kenya laga dalbaday in muddo 2 toddobaada ay ku soo caddeyso xaaladiisa. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi u cakiran tahay ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA shaacisay 29-kii Sebtembar inay gacanta ku dhigtay Zakariya Kamaal. Zakariya Kamaal oo ah 28 jir Soomaali ah waxaa in muddo ah dabagal ku haysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, waxaana ugu dambeyn suurtagal noqotay in hay-addu ay gacanta ku soo dhigto xilli uu qorsheynayay inuu si dhuumaaleysiya ugu sii gudbo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaarijta ee gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal NISA ka soo baxay. Su-aalo badan ayaa ka dhashay sida uu Zakariye Kamaal Suufi ugu gacangalay hay-adda sirdoonka Soomaaliya, waxaana soo baxay warar kala duwan oo xaaladiisa ku saabsan. Qoyskiisu waxa ay ku eedeeyeen booliiska Kenya ee qaabilsan ka hortagga argagixisada oo toddobaad kastaa uu iska xaadirin jiray inay qafaasheen. Warar kale ayaa sheegaya in sirdoonka Kenya uu si qarsoodi ah Zakariye Kamaal ugu gacangeliyey dhiggiisa NISA ee Soomaaliya. Risaala TV ayaa ogaatay in Zakariye Kamaal laga soo dhoofiyey magaalada Kismaayo, iyadoo sirdoonka maamulka Jubbaland ay ka soo dejiyeen caasimadda Muqdisho. Xogta ninkan aan ka soo aruurinay waxa aynu ku soo koobi karnaa: Zakariye waxa uu ku dhashay magaalada Mombaasa ee dalka Kenya, waxa ayna qoyskiisu ku doodayaan inuu yahay Kenyaan aan Soomaali ahayn oo lagu soo celiyo dalkiisa. Waxbarashadiisa dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay isla magaalada Mombasa, kadibna waxa uu aaday dalka China, halkaasi oo uu ku bartay cilmiga kombiyuutarka. Wuxuu aasaasay shirkad ganacsi, isaga oo bilaabay inuu qandaraasyo ka qaato shirkado kala duwan, balse waxaa tuhunkii ugu horreeyey soo galay 28-kii bishii Abriil ee sanadkan, isaga oo lagu soo eedeeyey inuu ku lug lahaa shixnad qalab militari ah oo loo diray Al-Shabaab. Bishii Mey waxaa dekadda Muqdisho lagu qabtay konteynar laga dhexelay qalab militari, kaasoo loo waday Al-Shabaab, waxaase la sheegay inuu dalka Jeyna ka soo diray Zakariye Kamaal Suufi. Hay-adaha baarista dowladda Soomaaliya ayaa xiray ku dhowaad 10 qof oo shixnadaasi ku lug yeeshay, waxaana la caddeeyey inuu Zakariye Kamaal ahaa ninka qalabkan soo iibiyey. Waxaa bilowday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee kiiskan. Soomaaliya waxa ay doonaysay in lagu soo wareejiyo Sakariye Kamaal, halka Kenya ay doonaysay inay hesho ama ay waraysato ninka Al-Shabaabka ah ee shixnadan ku socotay, kaasoo aan gacan ugu jirin dowladda Soomaaliya. Intii ay Muqdisho ka socotay maxkamadeynta dadkii ku lugta lahaa konteynerada Zakariye soo diray, waxaa dhinaca kale magaalada Mombaasa ee dalka Kenya ka socotay maxkamadeynta Zakariye Kamaal. Maxkamadda Shanzu ee magaalada Mombasa ayaa damaanad lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Kenya una dhiganta $7,200 ku sii deysay Sakariye Kamaal 7-dii Julaay. Madaxda hay-adaha sirdoonada Soomaaliya Mahad Salaad iyo Kenya Nuurdiin Xaaji ayaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, iyaga oo arrintan ay ka mid ahayd arrimaha ay ka wada hadlayeen. 5-tii Sebtembar ayaa magaalada Mombaasa laga afduubtay Sakariye, waxaana afduubkaasi lagu eedeeyey booliiska qaabilsan ka hortagga argagixisada ee Kenya ee loo soo gaabiyo ATPU.
Arbacadii waxaa laga qabsaday faras magaalaha Mombasa. Laba gaari oo ciidan ah ayaa ku qabsaday faras magaaladii Mombasa, isagoo gaari saaran, isaga iyo saaxiibadii, isaga keliyay la baxeen. Muddo 20 iyo dhowr cisho ah ayuu maqan yahay. Hadda miidiyihii waxaan ka aragnay inuu joogo wiilkii, in loo gudbiyey Soomaaliya.
Qareenka u doodaya Zakariye, Jared Magolo, ayaa maxkamadda u gudbiyey dacwad maqnaanshaha Zakariye kadib markii uu ka waayay dhammaan xabsiyada iyo saldhigyada Mombasa.
It seems, therefore, that our good DCI officers handed over Kamal to Somali authorities.
Maxkamadda sare faraceeda magaalada Mombasa ayaa dowladda Kenya siisay muddo 2 toddobaad ah oo ay ku soo caddayso xaaladda Sakariye Kamaal. 29-kii Sebtembar, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay Sakariye Kamaal Suufi. 2-dii Oktoobar, Qoyska Sakariye ayaa soo bandhigay inuu yahay Kenyaan lana afduubtay isagoo laga been sheegay, islamarkaana uu ahaa nin bishan isku diyaarinaya aroos. Eedadiis iyo aabbaha dhale Sakariye waxa ay ku doodeen in ganacsato waaweyn ay adeegsadeen Sakariye oo shirqoolkan ay u dhigeen. Urur u dooda xuquuqda muslimiinta ee Mombaasa oo arrintiisa la wareegay iyo qareenka u doodaya Sakariye waxa ay dowladda Kenya ka dalbadeen in warcad ay ka bixiso xaaladda muwaadinka Kenya ee maqan.
One thing we want to make it very clear as a human rights organization and defender of human rights and the constitution: processes of arresting a suspect. First of all, police officers must identify themselves.
Ugu dambeyn, iyadoo aanay suuragal ahayn in sirdoonka Soomaaliya ay magaalada Mombaasa ka soo afduubtaan Sakariye Kamaal, waxaa cad in sirdoonka Kenya ay hawshani fuliyeen, taasoo wejigabax ku noqon doonta hay-adaha amniga iyo dowladda dalkaasi. Dhinaca kale, ma cadda waxaa hay-adaha amniga Kenya ay ku bedesheen in Zakariye Kamaal Suufi ay usoo gacangeliyaan sirdoonka Soomaaliya, balse waxaa muuqata inuu bilowday xiriir dad isweydaarsi ah oo u dhexeeya sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo aanay labada dowladood ka hadlin arrinta Zakariye Kamaal, haddana wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys waxa uu xaqiijiyey in dowladda Kenya ay usoo gacangelisay Soomaaliya ninka lagu magacaabo Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeeye.